Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo soo gaadhay magaalada Caynaba ayaa dhagax dhigay dhismo ay wasaaradda biyuhu ku yeelanayso gudaha magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Saraar Cabdilaahi Maxamed Warsame, maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba Cabdixaafid Libaax Salaax, taliyihii hore qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Sare Maxamuud Yuusuf Cige iyo barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxayna wasiirka uga mahadnaqeen dhismahan cusub ee ka dhisayo gudaha magaalada Caynaba.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle ugu horeyn. Marka labaad, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo runtii ah wasiir la odhan karo wasiir waxqabad. Markii sanad xilligii hore wasiirka laga dhigay, muddo 20 cishaa isagoo jooga ayuu wuxuu dhisay xafiiskii howlaha guud ee gobolka Saraar. Maantana wuxuu joogaa muddo ka yar 20 cisho, waxaanu dhagax dhigi doonaa wasiirkii xafiiskii wasaaradda horumarinta biyaha. Runtii aad iyo aad ban maanta jawgeyga ma qiyaasi karo, farxaddaydu aad bay u sarreysaa.
Waxaa magaala madaxda gobolka Saraar ee Caynaba nagu soo booqday wasiir Cali Mareexaan, wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu maanta halkan ku dhagax dhigay xafiiskii guud ee gobolka Saraar ee wasaaradda biyuhu ku yeelan doonta magaala madaxda gobolka Saraar ee Caynaba.
Waxaa maanta la dhagax dhigaya xafiiskii ay ku lahaan lahayd gobolka Saraar, xafiiskii biyaha.
Maanta waxaa halkan hawl shaqa noogu yimid wasiirka horumarinta biyaha, saaxiibkii Cali, oo runtii noo dhagax dhigay xafiiskii oo yeelan lahaa wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saraar.
Ugu dambeyntiina wasiirka khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha cusub ee wasaaradda biyuhu ku yeelanayso gobolka Saraar ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismahan iyo qaybaha uu ka koobnaan doono. Sidoo kale wasiirku waxa uu soo kormeeray ceelka taariikhiga ah ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba.
Sida aa arkayseen, waxaan iminka halkan dhagax dhignay xafiiskii gobolka ee wasaaradda horumarinta biyaha oo noqon doona gobolka Saraar xarunteedii wasaaradda. Waa warbixinta la ii keenay ama aan horeba dee u hayay gobolka Saraar, isuduwihii gobolka waa kan nala jooga. Waxa uu sidii dee wasaaradda loo aasaasayba xafiis muu lahayn. Marka wasaaradduna waa wasaarad weyn, gobolkuna waa gobol weyn. Sidaa aawadeed waxay noqotay mudnaanta in la siiyo bal marka hore in xafiis ay wasaaraddu ku leedahay gobolka loo sameeyo. Taasaa keentay inaan usoo degdegno oo aanu maanta dhagax dhigno. Gobolka Saraar waa gobol ballaaran, waa gobol muhiima, waa gobol isku xidha bari iyo galbeed. Waxaanu ku dadaalaynaa in Caynabi ay biyo hesho haddii Alla ka dhigo.